Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas, dhammaantiin waa idin salaama meel alaala meeshaa joogteen. Ciid mubaarak. Soo dhawaada. Maanta waxaa soo birabaa nus kiilo oo yacni buskud ah. Nus kiilada buskud sidaa u qasaayo ila fiiriya. Laba xabo ukunaa kusoo shubay. Labada xabo ukun markaa kusoo shubay, half oo baking powder u baahanahay. Ilaa nus kiilo waa, ma ogtahay, kiilada hal xabaa ku darsan kartaa, hal xabo faniiliya. Waa ujeedin saca haddaa haysatid, ana subagaana isticmaalaa, waxba ma isdhaamaan, isku mid leh waaye. Haddii aad gasaca haysatid, gasaca isticmaale. Marka haafa u baahanahay. Wax caano ah laguma daraayo insha Allah. Buskudkii horen caano kuma darin. Haddii aa caano haysatidna waa ku darsan kartaa, laakiin marka oo caano la-aan tahay ha isku shideynin inaa caano u raadsatid. Bilaa caanaa karsan kartaa amba aa qasan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa kusoo daray half oo baking powder ah iyo hal xaba carfisaan kusoo daray. Isku walaaqa wax yar, kadibna half sonkora u baahanahay insha Allah. Asxaabta, aniga waa iska mashquulsanahay, saas darteeda waqti hore ma idin soo gelinooyi, laakiin meeshaan ka gaaraan kasoo gelinaa. Ani deg deg iguma jiro, cidaan ka ordooyna ma laha. Intii calafkeyga idin soo gelinaa. Haaf sokora ku darooyaa, waa ku walaaqaa. Wax caano la dhaho ma ku jiro, waa ujeediin. 3 qaado camal oo saliidaan ku daraa. Kow, 3 qaado saliid bes. Kadib wax yar isku walaaqaa. Waxaan ku daraa burkii oo 2 koob ah. Markaa isdhexgeliyo si fiican, maasha Allah. Heel yaraan ku daraa qiyaasteeda intii igu filan, maasha Allah. Mooyeyga ma ka hesheen? Haa ah, anoo gaar iya hakaa. Kusoo dhawaada. Burkiyaan ku daroyaa. Burka aniga kan oo 2da kiilo oo isqabtaa isticmaalaa. Kow, waa kaas kasta daadaadatay, hal sacab camal waay. Marka waa kaa ujeedin, waa isu dhexgelinaa si fiicanaa, isku soo dhexgelinaa, gacanta iskugu dhexgelinaa insha Allah. Yaa ninba meeshiis kasoo gaaro. Soomaali wada hal naqshad, hal buskud, hal xawlo leen hayna. Maxaa kale naga sugaysiin? Jaamacad maan barane. Yaa haddii u badad wax nila yaab leh haddii lasoo geliyo, carabta laga soo fiirsadaa. Yaan la isqasin. Saasuu igu soo baxay. Intii iyo intii aba saa noqotana wax u celinin, kaameradana aan naga daminin. Maasha Allah, waa kaa soo dhex galay. Sidoo kusoo baxay arka, softigaas u noqday.
Waa ujeediin, waa nus kiilo, saddex meelaan ka dhigaa. Gobolkoo kafeeyaan ka dhigi rabaa, gobolkoona cagaar, rinjiga cagaarka, laba gobol. Marka kana intaan kusoo xashaa, kana intaan kusoo xashaa insha Allah. Kafee ayaan ku shubaa ama maxaa la dhahay caanaha budada oo kafeega ah. Kafee ma ahaya, shukulaatada kafeega u eg, laakiin budada ah, shukulaato budo. Waa kay shukulaatadan hadaa rabtidna ilmaha caano waa ugu qasan kartaa, waa siin kartaa. Adi intii oo kalarka oo kugu filnaa ku daray, 4 qaado, 5 qaado. Maasha Allah, waa issoo dhexgelinaa insha Allah. Gees yaar saliidaan ku daraa sidoo isku dhex galo, ileen biyo ma lagu taaban kare. Waa kaasaas ku soo baxay. Kii kale haddana kalareeya. Gees yartaas waaye. Kalarka cagaarkaasaan wataa, adi kaa jeceshahay ku kalareyso. Kan biyo biyaha fiican markii wax ku kalareynaysid, ciyowga kuu dhex galaa. Waa kay. Waa isdhex gelinoyaa maaha. Sidaanu kusoo baxa marka labadii kalar. Kana cadaan waay, kana ka maxaa la dhahay kafeegii camal waaye, ii sheeg shukulaatadii, kaasna cagaarkii. Marka soora saana kasoo dhigay. Yaa war maa la wadaaya? Yaa waa soo jarjaraa insha Allah, si tartiiba usoo jarjaraa, kadibna waa soo sasafaa insha Allah. Calan maan ka rabi maxaa waysaa hooshey anaa wato, igu mashquulin adi, laakiin like ii saar ma ku dhahay, subscribe-na ma kaa rabi. Fiirsashadana waxa waaye ha iga badinin, kisle ka fiirso. Haddaad dhamaystid waa xanuunsanaa. Saasas kusoo baxay. Wax la sheegi leh ma la rabo us. Marka waxaan ka wadi kan haddaa isku daydid inaa kan ku suubsatid wuu halaabaa, yacni waanay tusaa isuga. Yacni kan caaga ayaad laba kalar oga dhigan kartaa, laakiin kan ma kaaga soo faqaayo. Kan caaga laakiin waa kaaga soo faqaa. Hadda arag wax yariisaan baroobeynooyaa. Yacni kan buskud caadi aa ku suubsan kartaa, laakiin shukulaato markaa ka dhigaysid wax oo hoosta kasoo riixaa la rabaa, kanna ma lahan mujeedino. Marka ma noqonayso. Marka si kalaa u suubsan kartaa amba wax kalaa ku suubsan kartaa. Saasaan dhahay lacal haddaa qorigan qabtid. Kan haa, kan waa kala reyn kartaa. Saas haddaa jeceshahay waayaa, saas inaa yeeshid wuu kaaga soo dhacaa, laakiin kan kale ma kaaga soo dhacayo oo qoriga ah, ilaan wax soo riixayo malaha ma aha. Kan saan la yeelaa, waa ujeediin. Yacni anaa wax yar oo naqshadaha anaa iska soo suubsanay.
Kan hadda keligiisa waay soo u faqooya ujeediin. Waa kaay buskudkii oo waxuu noqday oo caadiga ahaa camal. Geedkan waxaa laga helaa meelaha oo Suuriga macmuul ay ku samaystaan. Marka saasaa usoo sharxooya. Kana waxaa waaye dukaanka igu dhegan ee dhikaan kasoo gaday, ukuntaa loogu talagalay. Asigana buskudkii oo gacanta aad kuuskuusaysa camal waa ka dhiga kartaa, dhaqsiyo kaaga faqaa. Waa ujeediin quruxdiisa. Yacni intaas shay wax waa ku suubsan kartaa lee ka wadaa ani. Kankii ukunta waaye, keligiisaa faqaaya, yacni wax dhibaato ma kaaga imaanayo. Naqshado kale aa rabtidaa ku suubsanay. Buskudkeena saana kusoo baxay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta sidee waa ahayd sheekeeya. Kalaro badanaa ku jiro, laakiin way isku dhedhex jiraan. Muhiimadda bas inaan geedaha idin sharxay ahayd. Waa kaas, soft waay, wuuna jabaa, macaanna ma laga sheekey karo. Marka waa walaashiin anaasoo idin dhehayso ciid mubaarak, kulla caam intum bikheer, kulla sana wantum saalimiin. Dadka waxay dhahaan subscribe dheh, like dheh. Maya, gar la yaqaan maa geeskeeda la mara. Inaa meesha subscribe iyo like loo soo galo waa ogtihiin. Haddaadan idinka dad u saareynin, mar kasta meelin kusoo noqnoqa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa intum bikheer.